Shirka qurbajoogta Soomaaliyeed ee lagu qabanayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar ee Soomaali badan oo qurbajoog ah ay ka qayb galeen, uuna furay ra-iisul wasaaraha dalka, ayaa dadka Soomaaliyeed ee dalka Norway degan ee qurbajoogta waxay ka bixiyeen shirkaasi dareenkooda ku aadan Soomaalida qurbajoogta isu timi ee ka tashanaya aayaha dalkeenna ee ku salaysan dib u dhiska dalka iyo daryeelka horumarinta dalkeenna in muddo ah kusoo jiray dhibaatooyin kala duwan.
Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulilah wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waxaan leeyahay, awalan waynu ognahay dadka Soomaaliyeed maanta adduunkiibuu ku baafay, waddankii waa laga qaxay, ummaddeennii meel walba, adduunkii meel walba maaragtay qaxooti ku tahay, kuwii gudaha ku jirayna mataqaanaa maaragtay qax bay ku jiraan iyo dhibaato. Waddankii waa degi laayahay 30 sano, dagaal baa jira. Marka in marka ummadda Soomaaliyeed aqoon-yahankeedii iyo qurbajoogteedii iyo sheekheedii iyo shariifkeeda la isu yimaado oo laga hadlo war maxaa dan inoo ah iyo xaggeen wax ka qaban karnaa iyo seen wax u qabannaa in la isweydiiyo, waxay ila tahay horay bay u habboonayd. Haddana haddii ay maaragtay ay suurto gashay, aad baanu u soo dhowaynaynaa, aad baanu ugu mahadcelinaynaa dadka abaabuliya, dadka mataqaana maaragtay arrintaas sameeyey. Maxaa yeelay Soomaalidu waxay tidhahdaa Ilaahay ninku xoola siinaya dadkeedu siiya. Dalkeennu waa dalkaad aragteen ee qaniga ah ee barwaaqada ah, waa dadka adduunkiiyo kaloo dhan ay ku soo qaxayaan, annagiina waan ka qaxaynaa. Marka haddee dalkeennii oo qani ah in adduunkiina ku soo qaxaan oo Soomaaliya mataqaana maaragtay meel walba maanta laga soo galo, dadkii u dhashayna mataqaanaa ay ka sii qaxaan, waxaa weeye waa nasiib darro, waa dhibaato dhacday arrintaas. Marka waxaan leeyahay shirkaas Ilaahay ha ka dhigo shirkii lagu guulaysta.
Aad iyo aad aan ugu faraxsanahay inuu maanta ka furmo waddanka Qatar, gaar ahaan magaalada Dooxa, shirka qurba joogta. Sharaf weyn ayay noo tahay qurbajoog haddaan nahay. Qurbajoogtu waa muhiim ayay u yihiin waddanka, dibudhiskiisa iyo horumarkiisa kaalin weyn ayay ka qaadanayaan. Aad iyo aad ayaanaan ugu faraxsanahay inuu maantay ra-iisul wasaaruhu uu noo daahfuro shirka qurbajoogta. Waan soo dhoweynayaa, aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Maasha Allah, wax fiican waayo. Qurbajoogtu kaalin muhiima ayay ka qaateen waddanka dibudhiskiisa, horumarkiisa, dhinac kasta hadday tahay, insha Allah. Marka waxaan aad iyo aad u rajaynayaa shirkan shirka ku xigane inuu caasimadda waddanka ama Soomaaliya gudaheeda uu ka dhici doono, maadaama waddanku horumar uu samaynayo, khawaarijtii lala dagaalamayo, wax walba wanaaga oo horumar ay socdaan. Shirkan shirka ku xigana waxaan rajaynayaa inuu waddankii ama Muqdisho uu ka dhici doono, insha Allah.
Qaybta labaad waxa weeye shirkaas waxaan ku rajaynaynaa insha Allah guul iyo horumar iyo ummadda Soomaaliyeed nabadgelyo inay ku gaadho. Aad iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa. Waxaan rajaynaynaa dowladda Soomaaliyeed inay sii waddo hawsha. Waxa ugu muhiimsan anigu isleeyahay waa lagu kordhin kartaan waxa weeyaan gudaha in dib heshiisiin dhaba laga sameeyo, cid walba oo gudaha ku jirta Soomaalida inay heshiiso. Haddii kale 40 sano oo kale ayuu dagaalkaas soconayaa. Aynu heshiino, gacmahaas qabsanno. Waanu daalnay 50 sano, 40 sano qurbaha ku noolnahay. Waxaan rabnaa in dhulkayga ku noqonno, waxaan rabnaa inaan magaranaysaa horumar samayno. Marka shirkaas waxaan rajeynaya insha Allah shirka ku xiga in gudaha lagu qabto ama halkan in Norway la yimaado. Marka aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa bogaadinaya ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, golaha wasiirada iyo dhammaan dadka ka qayb galay iyo qurbajooga iyo qolqoljooga. Aad baad u mahadsantihiin. Nabadgelyo baan idiin rajaynayaa iyo horumar iyo barfasha barwaaqo.
Xasan Siciid Rasta, Raadiyaha iyo TV-ga Qaranka Soomaaliyeed, Oslo.